Shidaalkan iyo waxaan leeyahay waa laga soo saaraya 95% Turkidu doonayso inay qaadato. Taa laftigeeda dee halkaa waxaa kasoo socda iskhilaaf baa kolley ka iman doona, ama dowlado dambe oo ka dhasha Soomaaliya oo isku madaxa la isla geli doonaa.
In badan reer Somaliland Fiqi iyo bay haysteen Xasan Sheekh. Ma muuqataa Somaliland inay dhaaftayba Erdogan iyo madax Masaaridii iyo Turkigii ay imika dagaalkooda udhexeeyo?
Etoobiya iyo Somalilandna maslaxadda ka dhaxaysa way ka weyn tahay ta Turkiga iyo ka dhaxaysa Etoobiya. Iminka waxaynu ishaynaa waa quwadaha waaweyn. Waxaynu qayb ka noqonaynaa yani dadka ku loolamaya sidii ay gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Haddii cidi ay mandaqada xasilooni darro iyo faragelin ku haysana, waddanka bayskiisa milatariga ee ugu weyn ee uu dunidaba ku leeyahay ka dhistay Muqdisho waxa weeyaan Turkiga. Wuu ka warrami karaa, waa ta dantiisa un. Abiy Axmed iyo Itoobiyana uma sheegi karo halka maslaxadoodu ku jirto, way garanayaan. Somalilandna way og tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kastoo aa nagala socotaa dunida dacladeeda. Waa telefishinka Sahan stuudihiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa khadka aanu ku tiigsanay oo si toosa ugu jira Khadar Cali Gaas oo dalka Ingiriiska degan, magaalada London. Khadar, waxaanu jecelahay bal maadaama arrimaha uu falanqeeyo geeska iyo kuwa caalamkaba inaanu wax iska weydiino hadaladii uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka jeediyey markii uu martida u ahaa madaxda reer Etoobiya ee ku saabsanaa in haddii ictiraafka Somaliland Israel ay ictiraaftay uu mandaqada ku keeni karo nabadgelyo xumo iyo weliba amni darro, waxbana aanu soo kordhin karino, faa'iido aanu lahayn, iyo weliba qodobo kale uu ka hadlay. Bal arrimaha iyo arrimo kale aan doon inaynu yaro falanqayno. Khadar, kusoo dhawow. Bal maxaa kaaga baxay hadalladaa uu Somaliland weliba ku daba taagnaa? Waana markii saddexaad ama afraad Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore wuxuuba ay xagga Somaliland ay gacanta kusoo taagaan ama ay afka kusoo taagaan. Bal kusoo dhawow, arrimaha maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Axmed, adiga iyo bahda telefishinka Sahan iyo intayna dhegeysanaysa waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda hayna siiyo. Waxaad moodaa Turkigu waxyaaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu shirka jaraa'id la qabanayay, horta waxay ahayd inuu soo maro dalka Imaaraadka Carabta, si Imaaraadka oo xidhiir dhow uu la Etoobiya inuu yani sawir la soo galo madax ninka boqorka Imaaraadka.
Amiirka, Amiir Maxamed bin
Maxamed bin Zayid aad soo aragtid oo sawir aad la soo geshid, kadibna Abiy Axmed oo xidhiir dhow ay leeyihiin Imaaraadka aad ku dambaystid. Laakiin qolada Imaaraadka waxaad moodaa inay ku fahantay Turkiga qorshihiisa oo de aan ahayn boqosho uu qarsanaya, ahaa mid faashil oo baryahanba uu dagaal dhinac kasta ku waday Imaaraadka iyo Somaliland iyo weliba Etoobiya oo dee danaheeda mandaqada uu faragelin badan ku hayay. Marka waxaad moodaa madaxweynaha Turkigu wixii uu meeshaa ka lahaa iyo ficilkiisu inaanay islahayn. Runtii maslaxadda Etoobiya ay leedahay, waddan walba national interest buu leeyahay. Turkiguna maslaxad buu ka leeyahay mandaqada iyo Geeska Afrika. Tuu ka warrami karaa waa ta dantiisa un. Abiy Axmed iyo Itoobiyana uma sheegi karo halka maslaxadoodu ku jirto, way garanayaan. Somalilandna way og tahay. Haddii cidi ay mandaqada xasilooni darro iyo faragelin ku haysana, waddanka bayskiisa milatariga ee ugu weyn ee uu dunidaba ku leeyahay ka dhistay Muqdisho waxa weeyaan Turkiga ee interferenceka ku haysa mandaqada, halkaasoo ay ugu talagaleen power projection inay noqoto danaha ay ka leeyihiin Africa guud ahaanba, hadday tahay military iyo dhaqaalaba, hadday tahay badda Cas iyo badweynta Indiyaba. Marka horta cidda wadanka dalka iyo dalalkan Geeska Afrika faragelinta ku haysa ee xasilooni darrida ka abuuraysa ee qofka kusoo daldalaysa dee waa Turkiga, maaha cid kale. Waxaad moodaa inaanu isi maqlayn.
Waa tahay, hadalkiisaasi meelo badan buu gaadhay Erdogan oo dee Israa'iil ah Ictiraafka Israa'iil ay Somaliland ictiraafto waxba uu soo kordhin maayo, faa'iido ma laha. Etoobiya markaa uu ogyahayna xidhiidhka Somaliland kala dhexeeya, Somalilandna asxaab badan bay leedahay. Hadalkaasi Somaliland muxuu ugu fadhiyey? Halkuu gaadhsiin karaa?
Dee runtii horta innaga hadalhayntaa faraha badan ee layna hadal hayaa way publicityna way noo samaynaysaa. Meesheenani inay tahay meel strategicona dee duniduna way og tahay. Waxaad moodaa un inuu qiimaheenu kor usii kacayo markuu dee meel walba Erdogan uu de ilaa Ethiopia isa soo qaado, Sacuudiga uu soo maray, yani meelo badan buu tegey, Egypt buu tegey. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waxaad moodaa inay ku dhacday hurdo la'aan, because Somaliland baa la aqoonsaday, because Berbera ma helaysid. Marka innaga waxay nala gudboonuun sidii aynu Masaarida ka yeelnay markay MOU da ka waalatay ama Jabuuti ay ictiraafka Somaliland maskax guurka ku riday, dee isagana inaynaan sii haysanaysa meeshan xafiiskan ay ku leeyihiin dalkeena caasimadda Somaliland ee Hargeysa, in sida ugu dhaqsaha badan laysku dhaafiyo. Arrintaasaan soo jeedin lahaa. Dad badan oo horo ama aqoon-yahano reer Somalilandina ay hore ugu tegiyeen, waayo wax loo sii haystaa ma jirto.
Waa tahay Khadar, dee in badan reer Somaliland Fiqi iyo bays haysteen Xasan Sheekh. Ma muuqataa Somaliland inay dhaaftayba Erdogan iyo madax Masaaridii iyo Turkigii ay imika dagaalkooda udhexeeyo?
Maalintii runtii Somaliland aqoonsiga ka heshay dowladda Israa'iil, dalkii u horreeyay aqoonsada noqoto 25-kii bishii December oo ah 26-kii bishii December oo ah maalin taariikhiya, maalintaasaynu ka gudubnay inaynu Xasan Sheekh iyo Soomaaliya isjidjidano. Iminka waxaynu ishaynaa waa quwadaha waaweyn. Waxaynu qayb ka noqonaynaa yani dadka ku loolamaya sidii ay Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Marka meeshan waa meel dagaalkii qaboobaa berigii uu socdayna aad wadamada Ruushka iyo xulafadiisii Warsaw iyo NATO ay aada isugu hayeen. Laakiin Turkiga waxaad moodaa inuu ku khaldamayo Soomaaliya iyo Somaliland, uu u malaynayo Syria iyo Azerbaijan iyo Libya oo meelahaas oo dhan ba ay dad isaga isirkiisa kasoo jeeda ay ku dhaqan yihiin ayuu ku khaldayaa. Guulo xagga militariga iyo siyaasaddana uu ka gaadhay. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland intaa midna maaha, way ka duwan tahay. Ethiopia iyo Somalilandna maslaxadda ka dhaxaysa way ka weyn tahay ta Turkiga iyo ka dhaxaysa Ethiopia. Turkigu isagaa dhaqaale badan ku qaba, waa wadanka labaad ee marka laga reebo China maalgashaday Ethiopia. Marka isagay tahay inuu danaha Ethiopia ilaaliyo, maadaama Ethiopia ay suuq u tahay weyn oo ka weyn danta uu ka leeyahay Soomaaliya.
Waa tahay Khadar, dadku inta badan waxay odhan jireen Etoobiya waqti badan bay saaxiib ahaayeen oo boqolaal sano gaadhayso, imberaadooryadii kala duwanaayo, tii Mililikh iyo tii maxay ahayday Xayle Salaase iyo iyagana dee Cusmaaniyiinta, empire-kii maxay ahayday boqortooyinka Cusmaaniyiinta iyo xilliyadaas Bariga Africa uu iman jiray Turkigu, uu soo degi jiray Saylac iyo Berbere iyo xidhiidhadaasaa laga hadlaa. Laakiin waxaa muuqataa in waxaaba uu Erdogan iska indhatirayo Etoobiya, dhaqaalaha badan ee uu kula jiro iyo waxaas oo dhan uu ka jeclaysanayo saldhigga Muqdisho iyo shidaalkan imika uu badda ka baarayo, oo Etoobiya lafteeda uu marin habaabinayo oo halkii danteeda ku jirtay uu ka marin habaabinayo. Maxaa laga filayaa maslada Etoobiya iyada?
Runtii dowladda Ethiopia waa dowladda ugu yani ugu cimriga dheer
dalalka Africa ha.
Ha, waa dowladan la gumaysan oo 8-dii sane dagaalkii labaad ee adduunku socdeed markaasuun ay ay taariikhdooda ka jareen uun ay la qabsaday, oo dee wadamo badan oo Yurubaba la qabsaday, Yurub inteeda badanba Jarmalku qabsaday.
Talyaaniga iyo xagga
Intaasay taariikhda ku leedahay in dal kale dhulkeeda haystay. Marka waa dal aan hore loog, waa dalka ugu cimriga ugu weyne Africa. Way og yihiin waxay doonayaan, Turkiguna uma sheegayo. De waxaad ka garan kartaaba si yara jees jees ku jiruu Abiy Axmed ula hadluu yidhi Ethiopia waxay u baahan tahay, kuma sii jiri karto xabsi
bad la-aantii, access dhinaca Red Sea-gaa bay u baahan tahay badda.
Ha, marka dee halkay u baahan tahayna Turkigu ma siin karo, Soomaaliyana ma siin karto, cid kalena ma siin karto. Laakiin ciday wax la wadaagaan Ethiopia maantadaa waxay ku khasban tahay inay hesho, iyadoon dhibaato kaleba jirin oon tan maanta taaganiba haddaanay taagnaynba, 130-keeda milyan kuma xidhnaan karaan Jabuuti inay 95% waxay soo dejistaan ka soo degaan, waayo maalin keliya oo halkaa ka dhacaan Ethiopia way baktiyeysa. Marka way ku khasban yihiin inay helaan marin badeed kalo ama deked kalo ay wax kala soo degaan. Ta ugu dhowee dee imika jirtee dhisanna waxa weeyaan dekedaa Berbera. Marka iyagay ku xidhan tahay dantooda, way garanayaan inay yani that is interestkoogu waa halkaa. Marka mana aha dad dee waxay doonayaan loo sheegi karo, waa dad, waa dowlad dhisan oo dee siyaasadeeda iyo istiraatiijiyadda waddanka loo dejiyey way og yihiin, waana taa ka qaylisiinaysa Abiy Axmed. Marka Ethiopia sooner or later waa inay meel ay dekedaa Berbera in badan oo kamida bacmushtarkeeda ay soo maraysaa si ay iskugu dheeli tirto baahida ay Jabuuti u qabto.
Somaliland iyadoo waxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda statement ballaaran bay kasoo saartay hadalkaasi. Maxaa la gudboon dhinacyadana? Waa weli waxaa ka socda waxyaaba badan baa ka socda. Somaliland maxaa la gudboon dowladda iyo shacabka?
Runtii dowlad iyo shacabba waxay nala gudboon inaynu de dadaalka iyo dagaalka dadaal ka samayno si aynu kaga hortegayno dagaalka isbahaysiga weyn ee inaga soo horjeeda lagu samaystay, oo aynu la falgalno kana mid noqono quwadaha isku dheeli tiraya marinka Cadmeed, Gacanka Cadmeed, iyadoo aan hubo inay dowladdeenu qorshayaal badan oo hoose la wado. Haddana dee waxaan u baahan nahay waxaynu inay noqdaan, inaanay noqon mid yani Somaliland MOU d oo kale, sida madaxweynihii hore sheegay. Dadaaladii diblomaasiyadeed waxaad moodaa in meelo badan laynagaga adkaaday, laakiin kan aqoonsiga waxaad moodaa inaanu si in opposite-ka uu yaho Somaliland ay ku adkaatay. Marka dadaaladaas socda inaynu sii baritaarno, xulafaysiga iyo aynu qayb ka noqono, si muuqata uga qayb qaadanaa fiican. Waana waxaanan usoo jeedin lahaa Turkiga, waynu aragnaa positionkiisa, jawaabtuna intan kuma filna. Waa inaynu dowladda Turkigu, maadaama aanay ahaynba dowlad yani interest ama mandaqada taariikh dheer ku leh oo shalay uun timid, waxaan filayaa waa matter of time inay Soomaaliya laftigeeda isku qabsan doonaan. Dee shidaalkan iyo waxaan leeyahay waa laga soo saaraya 95% Turkidu doonayso inay qaadato. Taa laftigeeda dee halkaa waxaa kasoo socda iskhilaaf baa kolley ka iman doona, ama dowlado dambe oo ka dhasha Soomaaliya oo isku madaxa la isla geli doonaa. Laakiin innaga waajibka inagu waxa weeyaan inaynu dadaalada diblomaasiyadeed sii laban laabno, inagoo kaashanayna dee dowladaha aynu saaxiibka nahay ee mandaqada kuwa ku yaala, hadday tahay Imaaraadka Carabta, hadday tahay wadamadan kale dariska aynu nahay, hadday tahay dowladda Israa'iil oo runtii galaangal badan dunida ula meelo fara badan. Taas aynala gudbo.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar Cali Gaas oo magaalada London ee dalka Ingiriiska khadka si toosa ugu jiray, arrimaha Erdogan ka hadlay iyo arrimaha geeskaba nala falanqeynayay. Aad baad, Khadar, umahadsantahay.
Waa idinkaa mudan, Axmed, adiga dhammaan waan idin wada salaamaya bahda TV-ga. Mahadsanid.